Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waad soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa hal guri oo guryahan faraha badan ka hadhay. Waa hal guri oo iiba oo guryahan faraha badan ka hadhay. Macmiil, gurigani waa saddex hurdo ah, fadhi iyo cunto weeye, maasha Allah. Macmiil, guriganaan idiin sheegay waxaa laga bilaabay qiimo ahaan, maasha Allah, qurux badan. Gurigan waxaa laga bilaabay qiimo ahaan 53,000 baayacaadi ka furanta, insha Allahu tacala. Waa guri, maasha Allah, jaanisa, saddex hurdiyo fadhi. Baskiibaa halkan maraya ama jaar la ah ama hal sekadi ka xigtaa. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, gurigan gudaha ayaynu gelaynaa. Waa saddex hurdo iyo fadhi iyo cuntadii. Si gaara ayaa loo qalabeeyey fadhiga iyo daaradda dhexe. Hurdada iyo fadhigu aad bay u waawen yihiin, halka qolalka kale ay sidii normalka ahayd yihiin. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, gudaha ayaynu gelinaa. Taangigii baa saaran oo guri bas ag marayo, maasha Allah, oo macquula. Gurigan oo kale, isla gurigan oo kale oo halkana ayaynu idin haynaa, isaguna kira ah, la socda insha Allahu tacaala. Isla gurigan oo kale oo kira ah ayaan idin haynaa. Dayrku waa kan, maasha Allah, dayrku waa kan, gurigu waa sidan, maasha Allah. Gudaha ayaynu gelaynaa, maasha Allah. Gurigan waa guri qurux badan oo si gaara loo qalabiyay daaradda iyo fadhiga, maasha Allah. Wakaa, waa sidaad arkaysaan, maasha Allah. Guri aada u qurux badan, guryo badan oo kale waaweyn halkan ku haynaa cusub oo guryahan quruxda badana waayahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa fadhigii kani, fadhigii weeye. Waa fadhi aada u weyn, waa 8 mitir, 8 mitir weeye fadhigani, maasha Allah. Waa guri fadhigiisu aada u weyn yahay, maasha Allah. Waa sidan gurigani, macmiil sharafta le nagu xiran. Kanina waa qol, kani waa qol. Qolaalkiisu aad bay u waaweyn yihiin gurigan. Runtii runta laga hadlo, gurigan qolaalkiisu aad bay u waaweyn yihiin. Kanina waa qol oo qolaal waaweyn, saddex qof ilaa saddex qof way seexan karaan, waayahay. Kanina waa qol kii hurdada oo aada u weyn, runta aada u weyn. Qolkii hurdada si fiican inaad uga bogataan baan doonaynaa, oon idin dul carcararinta macnihi. Gurigaas si fiican dul iyo hoos aad uga bogataan qolku intuu leegyahay, maasha Allah. Waa sidaa, sidan weeye. Jabska ku xidhan marka laga reebo daaradda. Gudaha ayaynu gelaynaa, maasha Allah. Waa kan, waa kan, maasha Allah, arkaysaan. Waa baadkii hurdada, baadka weeye hurdada waa taa. Mar labaad idinku celiyo, albaabadu waa Turki, albaabadu waa Turki. Daaraddaa dambe kanna waa madbakhi aada u qurux badan, madbakhi oo aada u qurux badan. Inta badan dadka qurbaha ayaa jecel guryaha madbakha gudaha ku leh, macnaa gudaha kale gurigan ku leeyahay albaabaha kana gudaha kale ku leeyahay. Halkaana daaqad baa weyn oo maxaan ku dhahaa daaraddaa dambe u baxda. Waa kaa madbakhu, madbakhu waa kaa, maasha Allah, madbakh aada u weyn. Albaabkana laga gelayaa, albaabkana laga soo gelayaa. Samska laba albaabkaasaa furan. Madbakhi halkana, halkan daaqad ku leeyahay, halkan kaasuu daaqad ku leeyahay, maasha Allah. Waa kan gurigu, waa kaa. Hal suuli baa inoo hadhay. Waa kan suuligu, maasha Allah. Suuligii public ahayd dadweynaha ayaa kana, maasha Allah. Waa suuli weyn oo halkii lagu farxalanayo wixii oo dhan leh, aada loo habeeyey. Halkan waa kuwa macal ku xidhay bahalkii, maxaan ku dhahaa, bajaroorkii bay ku xidheen guriga, labada dhinac bay kaga xidheen sidana, maasha Allah. Ka guriga ama sharafta lanagu xidhan waa kan, maasha Allah. Waayahay, Allah ayaa mahad leh. Waa sidaa, waaya. Deyrkiisa aynu dib ugu noqono, insha Allah. Waa deyrkaa fiican, maasha Allah. Hal gaari baa si fiican u gelaya, hal gaari ayaa si fiican u gelaya.
Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.